Bismi illahi raxmaan raxiim. War meeshan maxamar bay wagtaa masaana u maleeyay. Marka ugu horeysa kulligiin waa idin salaamay. Waxaan idin soo gudbinayaa salaanta diiran oo aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo og meesha aan joogna caawa, aana aada u rajeynayo inay wejiyadiina markay arkaan ku farxi doonaan. Haddii qof annaga naga mid a wafdiga caawa ila socday ama dadka Soomaaliya naga daawanaya, haddii uu shaki uga jira inay dowladnimada soo dhowdahay Soomaaliyeed, caawa ayaa tusaale idiina. Waxaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo inaan u mahad celiyo safaaradda oo runtii maanta si sharaf leh nala kugu soo dhaweeyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa danjiraheenna ama safiirkeenna sidoo kale noo jooga magaalada New York iyo dadka la shaqeeya oo iyaguna si sharaf leh noo soo dhaweeyey. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo in aan ogahay inaad hamuun u qabtaan dalkiinna iyo dowladnimo. Waxaan ogahay inuu qalbigiinnu ku wen yahay xaaladda dalku uu ku sugan yahay. Waxaan ogahay inaad maalin walba gashaan internetka oo aad fiirisaan pages kala duwan ama taleefanno dirtaan si aad u ogaataan xaaladda dalkiinnu uu ku sugan yahay. Waxaa laga yaabaa marka warbixinnadu ay kugu bataan marmarka qaarkood inay maskaxdaada wareeriyaan oo aad ka walweshid waddanka xaalkiisu muxuu ku sugan yahay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaadan kugu bishaareeyo in dalka xaaladdiisu ay meel fiican marayso. Dalka Soomaaliyeed waa dal la yaqaano, waa dalalkii ugu horreeyay Afrika oo xorriyaddooda xoog ku soo dhacsada. Waa dalkii markay xorriyadda qaadanayeen aabbayaashoodii ay yidhaahdeen ma dhammaystirno xorriyaddu ilaa aan u gurmanno walaalaheenna Afrika. Waa dalkii codkiisa ugu gurman jiray walaalaheenna kale Afrika ku nool. Waa dalkii ciidankiisa la oran jiray libaaxyada Afrika. Waa dalkii inta aanu xorriyadda qaadan ay dhihi jireen gumaysigu way ka duwan yihiin dunida intooda kale lasoo gumaystay. Waa dalkii lagu yaqaanay in dadkiisu ay leeyihiin hami iyo qab dadnimo. Waa dalka waxa adduunyada maanta ay ku faanto isaga laga soo gaaro. Haddii qof idinka mida marka uu walwal ka qabo xaggee baan u soconnaa, keliya waxaan rabaa horta inaan kugu bilaabo inaad u dib xaggee baan ka soo bilow. Dalkii waxaa ka coratay Febraayo dowlad cusub. Intii ka horreysana waxaa ka jiray dowlado kale. Cid walba oo dalka ka soo shaqaysay waxay soo dhistay ama qayb ka qaadatay inaan tallaabooyin hore u soo qaadno. Waxaan rabaa marka inaad iila mahad celisaan qof walba oo annaga naga horreysay inay qayb ka ahayd dib u dhiska dalka.
Intii ay jirtay xukuumadda cusub ama dowladda cusub oo madaxda u yahay Madaxweyne Farmaajo, waxaa curatay iftiin cusub, iftiinkaasoo ah in madaxda qaranku ay garteen in dowladnimada loo soo celiyo shacabka Soomaaliya. Inuu bilowday isla xisaabtantii hore ka duwan, inaan diyaar u nahay shacabka Soomaaliyeed inay ka yihiin qayb dowladnimada. Waana arkaysaan dhaqanka cusub oo bilowday oo ah shacabka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata rajo iyo iftiin badan. Intii aan xukunka hadda haynay, waxyaaba ugu waaweyn oo hadafkeennu ahaa inaan qabanno 6da bilood oo ugu horreysa waxaa ka mid ahaa kow, inaan xoog gelinno inaan amniga dalka wax ka qabanno, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan ugu talagalnay inaan amniga magaalada Muqdisho wax uga qabanno xoolo Soomaaliyeed, maskax Soomaaliyeed, muruq Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inta idinka mida oo markhaati ka ah in magaalada Muqdisho oo caasimaddiinna ah amnigeeda uu hagaagay inaan caawa idiin sheego in aanay wax ku darsan cid aan Soomaali ahayn. Haddii markaa aan welwel ka qabno inaan annagu wax qabsan karno, taasaa tusaale idin. Waxaan bilownay inaan dib u dhisno ciidanka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin inuu madaxweynuhunu ku dhawaaqay guddi. Idinka laydinka rabi doono inaad qayb ka qaadataan dib u dhiska ciidanka. In ciidan Soomaaliyeed oo aan qabiil ahayn oo gobollada ka kala yimid oo u shaqaynaya qarannimo in dib loo soo dhiso oo dib loo maamuuso wixii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika. Waa sida keliya aan dadka uga bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Amniga ka sokow, sida keliya oo waddanka wax looga qaban karo waa in waddanku uu leeyahay shuruuc iyo kala dambeyn, shuruuc lagu kobciyo dhaqaalaha, shuruuc amniga lagu siyaado, shuruuc waxbarashada wax looga qabto, shuruuc ciidanka howlgabkaa meelay wax ku qaataan lagu xaqsiiyo. Sidaas daraaddeed 6da bilood oo lasoo dhaafay waxaa dowladdu ay dhammaystirtay 15 sharci oo kala duwan oon u dirnay baarlamaanka. Macnaheedu waxay tahay annaga iyo xildhibaanada qarankuba waxaan bilaha soo socda ka shaqayn doonaa markaa inaan dhammaystirno shuruucda aasaasiga ah oo ka maqan dalka. Waxaan ka shaqaynay inaan biloawno in la kobciyo dhaqaalaha. Waxaan ka shaqaynay inaanay ceeb ahayn in waddanka lagala dagaalamo musuqmaasuqa. Waxaan ka shaqaynay in qof walboo dowladda u shaqeeyo la siiyo mushaar, qof walboo mushaar la siiyana uu yahay qof dowladda u shaqeeyo. Waxaan ka shaqaynay in qof walboo gashan dharka militariga ama booliska ama nabad sugidda ama asluub ah oo difaacaya dalka Soomaaliya inuu xaq u helo gunnada uu leeyahay. Waxaan ka shaqaynay inaan dejinno nidaam cusub oo la iskula xisaabtamo, in la kordhiyo ammaanada ay nagu aamineen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan bilownay in isla xisaabtanka ay qayb ka tahay in qofku uu shaqeeyo, in shaqada la isugu yimaado wasaaradaha, in laysku kontaroolo oo la bilaabo in la yidhaahdo ma soo shaqo tagtay, ma soo shaqo tagtay. Waxaan bilownay inaan xisaabinno wax walba oo dadka Soomaalida ay noo dhiibteen. Waxaan bilownay inaan dariiq cusub u jeexno sidaan adduunyada uga mid noqon lahayn. Waxaa kow ka ah inaan adduunyada ka mid noqonno in horta deynta tirada badan oo 5.5 bilyan oo doolarna ku leeyahay aan u helno xal. Si Aan xal uga helno waa inaan ka shaqaynaa shilimaadka yaroo haddana soo gala in loo maamuuso sida ugu wanaagsan, in qof walboo Soomaaliya oo doonaya meesha ay ku baxdo uu ogaan karo, in dadka Soomaaliyeed oo hadda dalka jooga ay naga helaan wixii hore naloo kaga waayo, in wax nala ku aamini karo. Aaminaaddu waa waxa keliya oo bulshada isku hayn karta. Dowladdu inay tahay dowlad la aamini karo waa muhiim. Waxaan ballan qaadnay aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan noqonayno mar walboo dhibdhaco kuwa ugu dulqaad badan, inaan mar walba fiirin doono danta qaranka, inaanan ku shaqayn doonin dan gaar ahaaneed oo aan ka shaqaynayno danta guud. Haddii uu qof markaa dalka jooga uu walwal ka qabo in ay imaanayso wada shaqayn xumo, waxaa tusaale u ah 6da bilood oo lasoo maray inaadan wax yar oo qajafa ka maqlina sida ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare u shaqeeyaan. Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno inaan shaqo u abuurno dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ka hirgelinay mashruucii ugu horreeyey oo lagu shaqaalaysiinayo 1000 qof oo dhallinyaro ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan bilownay inaan ka codsanno gobolladana inay soo gudbiyaan qoraalladii lagu shaqaalaysiin lahaa dadkaas. Waxaan bilownay mashruucyo lagu abaabulayo in jidadkii iskuullada dib loogu dhisi doono. Intaasoo dhammi waa bilow. Waxaa noo dhiman waan rabnaa 6da bilood oo soo socotaa inaan bilowno shaqooyinka ugu waaweynaa oo dalka laga qaban lahaa. Oo ay ka mid tahay inaan ku heshiino haddii aan Soomaali nahay sida aan awoodda dalkeenna u qaybsan lahayn. Aan ku heshiino sida aan khayraadka dalkeenna u qaybsan lahayn, sidaan u dhammaystiri lahayn dastuurka qabyada, sidaan dadkeenna ugu hoggaamin lahayn inay doortaan cidda iyagu ay rabaan aynu aaminsan yihiin inay xaq u leeyihiin. Inaan gaarno inaan xisbiyo ku beddelno qabiilka iyo qabyaaladda. Inaan anagu noqonno cidda danta dalka ka talisa oo aan naloo sheegin annaga dalkeenna dantiisa wax ay tahay. In cidda aan ka rabno inay aqbasho dalka inaan annagu madax ka ahaano aanay ahayn ajnabi, laakiin inay tahay idinka. In cidda kalsoonida laga raadinayo ay tahay dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa inaad maqashaan baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda is haysta, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha is haysta, dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ayaa is haysta. Waxaan idiin sheegayaa inaanay waxaas waxba ka jirin. Waxaan rabaa inaad ku niyad samaataan waddankan idinku hadda aad joogtaan. Maalin walba oo TV-ga furtaan waxaad ka soo baxaya siyaasiyiin murmaayo oo ka doodaya danta dalkooda, sida dalkooda loo hagaajin lahaa. Meel walba oo looga doodayo siyaasad, macnaheedu waxay tahay dad baa jooga rabaa inay dalkooda hagaajiyaan. Sidaas daraaddeed marmar haddii uu dhaco isqabqabsi, waxaan rabaa qalbigiinu inuu ahaado mar walba isqabqabsigaa ka fiican kala tagga. Inta siyaasadda laga murmaayo, intaan ka hadlayno dariiqee ugu wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed lagu hogaamiyaa, rajo fiican ayaa jirta. Meesha waddanku uu soo gaaray waxaan aaminsanahay inay tahay meel muhiim, laakiin haddana waxaan aaminsanahay maanta meesha aan joogo qof walboo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu fahmo macno isaga ka weyn. Waxaa laga rabaa inuu fahmo macnihii taariikhdeenna waxa ahayd. Waxaa laga rabaa inuu fahmo inaan qabyaaladda ku daalo, inaan isqoqobka ku daalo, in dulqaad xumadu ay dowladda dumisay.
In hal dal aan leenahay, dalkaasina la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaa lagaa rabaa inaad ogaato in dalkaada aanay ahayn meesha lagugu dulqaato, dalkaadu uu yahay meesha lagugu dabaaldego. Waxaa laydinka rabaa in qof walbo idinka idinka mid a uu maanta geliyo macno ka weyn macnihii hore. Waxaan soo gaarnay wakti ay muuqato iftiinka dowladnimada. Waxaa muuqda in Soomaaliya ay ku socoto dariiqa saxa ah, laakiin marmarka qaarkood waxaad arkaysaan caqabado. Taariikhdu marka waxay qoraysaa maalintaas caqabaduhu ay jiraan yaa dalkooda u gurmada. Idinka marka waxaa laga rabaa, maadaama aad tihiin dad ka nolol fiican kuwa dalka ku maqan, dad maskaxdooda ay wadaninimada ka qaadi karto meesha hadda ay joogto, waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan tusaalaha qarannimada. Waxaa laydinka rabaa inaad ahaataan idinku cidda bilowda dariiqii qabyaaladda lagu aasi lahaa. Waxaa laydinka rabaa idinku inaad noqotaan cidda bilowda in la ooga Soomaalinimada. Waxaa loo baahan yahay wadaninimada iyo dalka macnihiisa in dib loo soo xuso, in dib loo milicsado muhiimadda ay leedahay qarannimada, in sharafta iyo calankeenna dib loo eego, in nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed uu waajib ka saaran yahay qof walboo idinka idinka mid ah, in dowladdu aanay ahayn ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo wasiiraha halkan fadhiya, in dowladda la idiin sheegaya idinka inay tahay, mas'uuliyadna ay idinka saaran tahay inaad ogaataan ayaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa halkan markaan imid safaaraddeena New York markaan tegey, waxaan soo arkay laba shay: meesha hadda aan joogno iyo meesha aan joogi jirno. Guriga safaaradda meesha uu ku yaallo in rag iyo dumar Soomaaliyeed oo naga horreeyey ay dhidibada u aaseen, in hadda gurigii uu jajaban yahay, uu saqafkiisu soo dhacayo, isagoo ku yaalla qalbiga magaalada New York. Macnaheedu waxay tahay in annaga wixii naloo dhiibay aanan ahayn hadda, laakiin nala ka rabo inaan hadda dib u dhisno. Haddana in halkan Washington aan imid, anugu imid, safiirka iyo dadka la jooga oo la shaqeeya, inaan arkay safaarad Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan iyagu ay gacantooda ku dhiseen, waa rajo dowladnimo oo muuqata. Gabdhihii joogay safaaradda oo aan mushaar qaadan oo ku shaqeeya siiskaa wax u qabsaa, oo shidaalka iyagoo gaarigooda ku soo shubta, oo qaarkood aanay Soomaaliya weligood arag, gabdhihii iyo wiilashii meesha joogay oo halkan hadda fadhiya. Haddii walwal aad ka qabtay in qof Soomaaliyeed uu ka shaqaynayo danta qarannimada ummadda Soomaaliyeed, haddii walwal aad ka qabtay inay raja Soomaaliya leedahay, haddii walwal aad ka qabtay inuu dalkan meeshii uu u qalmay aadayo, waxaad tusaale u qaadataa waxna ka barataa gabdhahaas dhalinta yar oo aan qaarkood Soomaaliya tegin oo subax walba u soo kaca inay Soomaaliya Maraykanka ka dhisaan. Haddii aad shaki ka qabto rajada ay dowladnimadu leedahay iyo rajada dalkeenu leeyahay, waxaad tusaale u soo qaadataa nin halkan fadhiya, sidaan rajaynayo, la yidhaahdo Yuusuf Cabdi, oo ku taageeray safaaradda Soomaaliyeed inuu isaga u sameeyo IT systemka iyadoon qofna u dirsan. Waxaa.
Waxaad tusaale u soo qaadataa Cabdullaahi Barrow, aan rajaynayo inuu halkan fadhiyo, oo ku dhow qiyaastii $30,000 ku bixiyey inuu safaaradda Soomaaliyeed dhiso. Waxaa tusaale u ah Saare Abraar oo halkan fadhiyo. Waxaa tusaale u ah safiirkeenna oo soo tuugay community-ga si ay safaaradda ula dhisaan. Maalintii uu Axmed Cawad halkan yimid, wuu dhihi karay xafiis male, wuu dhihi karay guri male, wuu dhihi karay dhaqaalo male, sababtoo ah looma soo diro. Wuu dhihi karay rajo male, meeshana waa nala isaga cararo. Haddii uu Axmed Cawad maalintan soo dirna carari lahaa, caawa halkan isuguma nimaadno. Haddii qof waliba uu tusaale u qaato inta hadda aan ku aragnay halkan keliya, waa tallaabo, waa dowladnimadii oo muuqata, waa qof walba oo gacanteeda ku riixaysa, waa qof walba oo Soomaalinimada u soo dhow. Dowladnimadu waa dhib, waa shaqo, waa qof ka fikiraysa dadka kaa dambeeya waa inay nolol fiican ku noolaadaan, waa qof yidhaahda anaa ka dulqaad badinaya kuwa kale, waa qof yidhaahda anigaa u jeeda dadka kale waxaanay u jeeda, waa qof yidhaahda annagaa wanaagga ka hormarinayna xumaanta, waa qof yidhaahda anigaa qaadanaya mas'uuliyaddeyda. Dowladnimadu waa mas'uuliyad waadareed, waa hooyo carruurteeda u sheegta dalkeedu siduu u wanaagsan yahay, waa aabba yidhaahda qabyaaladda la iska daayo, waa wiil iyo gabar ku bixiya xoog in dalka dib loo dhiso, waa siyaasi iyo xildhibaan yidhaahda annagaa u sii jeexayna aasaaska si kuwa annaga naga dambeeya ay dal wanaagsan u haystaan. Waxaan rabaa dadka walaalahay oo halkan fadhiya inaan u sheego, annagu haddii aan Soomaali nahay taariikhdeena hore waad ogtihiin, meesha hadda aan taagannahayna waa garan kartiin. Hal dariiq keliyaha noo furan, dariiqaasi waxay tahay isbeddelka aan ka bilownay dalka in lagu hogaamiyo inaan kulligeen aqbalo. Waa inaan kulligeen aqbalnaa inaanay dowladnimadu ku dhammaystirmayn sanad iyo 2 iyo 3 iyo 4.
Hala fariisto, hala fariisto marka. Ya. Okay. Way dad badanaa ilaa raal noqda. Ilaa ku qof camal wax daawasiinaya raal noqda. Ra'iisul wasaare hor u soco. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanaye halbakiina taagdarane taageero weligiine. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanaye halbakiina taageero weligiine. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanaye halbakiina taagdarane taageera weligiine. Hay, hala fariisto marka. Hala fariisto, hala fariisto marka. Raal noqo. Sii daa ra'iisul wasaare.
Waa mahadsantahay.
Hay, hala aamuso marka. Hay, ra'iisul wasaare, sii daa marka.
Waa mahadsantihiin, aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka waa muhiim inaan u dulqaadan karno haddii uu jiro qof naga fikir duwan.
Insha Allah.
Dowladnimada ayay qayb ka tahay. Waxaan dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba madax ugu nahay inaan fahamsannahay inay muhiim tahay in ay dhacdo in la kala fikir duwanaado. Marka ugu dambaysa laakiin muhiimaddu waxay tahay dalka meeshu u socdo. Waana sidaan horadii kugu sheegay, dalku wuxuu ku socdaa dariiqa loogu talagalay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaad ogaataan walaalayaalow, waxaan rabaa caawa inaan idinkula dardaarmo haddii aad tihiin dadka Soomaaliyeed oo Maraykanka degan, idinkoo ku mahadsan sida aad dadkiinna iyo ummaddiinna u garab istaagtaan. Haddana waxaan rabaa caawa inaad ogaataan inaadan dalkiinna dhexdhexaad ka ahaan karinin. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo inaan dhexdhexaad laga ahaan karin wanaagga iyo xumaanta, inaan dhexdhexaad laga ahaan karin nabadda iyo colaadda, inaan dhexdhexaad laga ahaan karin qarannimada iyo qabyaaladda, inaan dhexdhexaad laga ahaan karin midnimada iyo kala qaybsanaanta, inaan dhexdhexaad laga ahaan karin sharta iyo khayrka. Sidaas daraaddeed waa inaad meesha wanaagsan oo dalkaadu kaaga baahan yahay aad ku toostaa. Haddii aad tihiin dadkiinan halkan isugu yimid, dalkii idinkaa indha u ah, idinkaa dhaqaalo u ah, idinkaa aqoon u ah, idinkaa ilbaxnimo u ah, idinkaa xoog u ah, idinkaa siyaasiyiin u ah, idinkaa awoodda dalku uu sugaayo ah, idinkaa wax walba u ah. Marka qofkii la sugaayo adigu waxa sugin.
Waxaan marka leeyahay, anigoo mar labaad u mahad celinaya safiirka iyo dadka halkiinan isugu yimid, waxaan idinkaga keenay dalkiina rajo, waxaan dalkiina idinkaga keenay horumar, waxaan dalkiina idinkaga keenay inay ka muuqato tiyidi diilo. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aniga iyo inta ila shaqaysa uu madaxweynuhu ugu horreeyo inaan maalin iyo habeen u soo jeedi doono si aan uga shaqeyno inaan soo celino sharafta iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkana idinka codsanayaa, waa la dhaafay wakhtigii dhexdhexaadka, waa la dhaafay wakhtigii qof dalkiisa xumaan ka sheegaya loo aamusi jiray, waa la dhaafay wakhtigii dalka oo aad wax ka qaban kartaan aad ka aamusi jirteen. Waxaan rabaa qof walboo Soomaaliyeed inuu maanta ogaado in qof walba loo baahan yahay inuu dalka gacan ka geysto. Waxaa kaloon codsanayaa inaan ku wada shaqayno astaanti ah war qofkii aan dalkiisa wax u tali karin ugu yaraan waa inaanu dalkiisa dhibaatayn. Waxaan noo ballanaa haddii Ilaah yidhaahdo Soomaaliya oo intan ka wanaagsan, Soomaaliya oon kulligeen isugu wada nimaadno, Soomaaliya oo ah waddankii sharafta iyo karaamada lahaa. Haddii aad aniga maskaxdayga iyo qalbigayga daalacanaysaan, waxaan idiin sheegayaa, waxaan u jeedaa Soomaaliya barwaaqo ah. Waa mahadsantihiin, wasalaam.